Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Afrika u qaabilsan wadanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Ismaaciil Bariise ayaa Muqdisho kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta madaxa howlgallada AMISOM Francisco Madeira ku qaabilay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Francisco Madeira iyo Cumar Filish duqa Muqdisho ayaa ka wada hadlay qaabka ay u dhaceysa doorashada 2021-ka iyo doorka ay ka qaadan lahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo AMISOM. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoona sheegay muddadii ay AMISOM joogtay magaalada Muqdisho inay door fiican ka qaadatay sidii ay amni ku noqon lahayd.
Oo muuqda xilliyadii adkaa ee magaaladan Muqdisho ay soo martay, waxa ay ciidamada AMISOM iyo madaxdoodu ay ku dhafri jireen, waagu ugu bari jiray yacni magaalada Muqdisho meelaha dagaalada iyo rafaadka uu ka socdo. Madaxdu waxa ay la joogeen ciidamada. Bulshada Muqdisho iyo ciidamada AMISOM waxay ahaayeen kuwa gacmaha ishaysta, iskaashada. Magaaladan Muqdisho cadowgii waxaa looga xoreeyey iskaashiga reer Muqdisho iyo dowladda federaalka ciidamadeeda iyo ciidamada AMISOM oo runtii siyaasad hufan, hagaagsan yani lagu hagayay AMISOM. Waxaan ka hadalnay yani sidii loo heli lahaa yani unit ama koox amniga magaalada Muqdisho ka socota iyo koox yani AMISOM ah oo iska kaashada kuna kala warqaata xogaha amniga. Waxaan samayn doonaa mar aan fogeyn, haddii Alla idmo, xarun yani amniga arrimihiisa keliya looga arrinsado. Waxaan ku jirnaa diyaarintii xafiisyadaas iyo unitkii hawshaas noo qaabili lahaa. Waan leenahay hay'ado amni, laakiin waxyaabaha ka dhiman ayaan u dhamaystiri doonaa haddii Alla idmo. Arrintaasna waa la wadaagnay. Waxaa kaloo oon isku soo qaadnay, sida safiirka aada maqlaysa uu u sheegay, doorashooyinka soo socda oo dalka ku soo socda iyo doorka reer Muqdisho iyo iskaashiga AMISOM iyo maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan yani qaabka ay u dhacayso doorashada. Arrintaasna wax badan ayaan isla meel dhignay. Waxaa kaloo aan isla meel dhignay yani hay'adaha ku nool, yani hay'adaha ku shaqaysta yani xerada AMISOM iyo airportka gudihiisa, Xalane areadaas oo dhan, iyo maamulka gobolka Banaadir sidii ay ugala shaqeyn lahaayeen madaxda AMISOM qaabkii ay uga heli lahaayeen canshuuraadka ku waajibay dadkaas oo uu ku leeyahay dalka Soomaaliya, maadaama ay ku shaqaystaan gudihiisa. Taasna waa la isla meel dhigay. Waxyaabo badan oo ay ka mid tahay yani horumarinta dhaqaalaha, yani horumarinta amniga iyo horumarinta dib u dhiska iyo qaabka ugu dhow ee doorashooyinku ay uga dhici karaan magaalada Muqdisho, ayadoo doorka uga aadanna maamulka gobolka Banaadir iyo AMISOM wadajir ay u qaadan lahaayeen. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha laga wada hadlay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa howlgallada AMISOM ee Soomaaliya Francisco Madeira.
We discussed with the mayor the issue of the upcoming elections and the need to ensure that this election is secure and takes place in a free and fair.
Dabcan waxaan ka wada hadalnay duqa Muqdisho arrimo la xiriira doorashada, sidii ay ugu dhici lahayd hab ammaan ah iyo weliba inay u dhacdo si xor iyo xalaal ah. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay sidii aan uga wada shaqeyn lahayn arrimaha bulshada iyo horumarinteeda.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.